Socday haddaad fahamtay, arday u sheega inay qalas khalaas wey, way dhamaatay. Khubusna kuma dhex jirto Dhulbahanta, walaalaya. Khubus kuma dhex jirto Qorilugud. Darisna khubus xabaalaa ku yaalla. Haddaad maqlaysa, waa khalaas. Maxayd la soo dhaqaaqdaa halkaa, halkaasuu ku dhamaanaya, waa khalaas. Qorigaad halkaa la timaadaa waa khalaas. Shaksigii halkaad la timaadaa waa khalaas. Taladii aad bartaa la timaadaa waa khalaas. Qarnigan saaka aynu joogno reer reer qabsan karaa ma jiro. Qof Habar Jeclaa oo ku doodaya carra Dhulbahanta leeyaan soo qabsanayaana, dee isagaaba khalaas ku dambaynaya. Waktigiiyo waayaha macallina. Qofka marka loogu yimaado dhulkiisa, carradiisa iyo caafimaadkiisa, naftiya maalkuba oo ka xaaraan. Guushana isagaa leh. Ciiddaa dadka u hiilisa iyo carrada dadku ay leeyihiin. Soo maydaan fahmin? Filimku u dhammaaday yaa u sheega Dhulbahantee? Mahawiyeynu u dirnaa inana Dhulbahanta usoo sheeg iyo qolooyinkii aragteed filimku inuu dhammaaday? Ma Hartaynu isu dirnaa? Ma Kabla Laxbaynu u dirnaa? Filimku inuu dhammaaday uu khalaas yahay yaa u sheega? Ciddii u sheegi layd waayo. Yaa u sheegi layd? Qof kale Garxajis Muuse siduu idinla doonayey ayaa hesheen. Muuse hadduu nala doonayay inaan walaalaha iyo u hiilino, haddaa fahanteen, waanu u hiilino. Hadduu naga doonayo inuu nagu gorayo, khukhleeyo, uu doorasho iyo cod iyo wax ka sheekeeyana, waanu u hiilinay. Hadduu nala rabay inuu sii fadhiyana, waanu u hiilinay. Markaa Muuse siduu raba maahe, waa sidaanu rabno. Soo qodob ka mid a fahmi. Hiilka iyo ilaalinta deegaanka dadkaanu walaalaha nahay waa qodob nagu dastuuraya. Waa qodobkii amray kii Gaalkacyo joogay inuu yidhahdo Laascaanood reer baale ha looga baxo. Waa qodobkii keenay baybaygii Gaalkacyo yaallay magaalada o muxuu ahaayey Goojacde. Markaa qodob dastuuriyo diiniyan oo ehelnimaa qofka doodii uga taagantahay kule oog ma tegayno Qorilugud. Yes, Qorilugud dagaal kuma jirno. Tegitaanka Qorilugud dagaal maaha, waa deegaanka yagii. Tegitaanka Qorilugud annagaa leh, waa magaalada yadii, maaha declaration of war. Ciidamada G36 meesha hadday tagaan maaha declaration of war, maaha duulaan, maaha carro Dhulbahantay soo qabsanayaan. Magaaladu waa magaaladayadii, ciidduna waa ciiddayadii. Horaan u maqlay Harti dhul ma kala lahaa, Isaaq Bari dhul ma kala lahaa. Caynaba waa magaaladii Liibaan, Qorilugudna waa magaaladii Liibaan, Ceel Afweyn waa magaaladii Liibaan. Og anaa ka caaqila, Qorilugudna anaa ka caaqila. Caqliyadaad ma maqlaysaa? Waxna waa la kala leeyahy, waxna waa la kala leeyahy. Labada ciidan ee G36 iyo SSB labadana anaa u caaqila. Waana amar ina faray dhammaanteen ina sabaayadda u dubtaan, taageertaan oo aa fadhidaan. Guddida labada beeloodna ay ku dhawaaqdo nabadgelyo. Labada ciidanna waa qasab in la asaasaa, labadaba la maalgeliya, mid walba beeshoodu maalgelisa. Ciidamada oog fadhiyana waa in laga gurtaa tiknikada iyo hubka, oo ciidamada Somaliland ay noqdaan ciidamada SSB iyo G36. Wixii kale waa hoosaasis iyo doqoniimo. Talena waa maraad garan weydiye, maraad gaari weydo. Joogsan maayo ina Biixi. Dhulbahantana meeluu ka joogsadaa ma jiro, ma joogsanayo. Warad Ciise Maxamuud weydii. Dad Ciise Maxamuud bay xaggaa kala darisaa, xaggana Warsangeliya inagaa kala darisaa, xaggana Habar Jeclaa kala darisaa. Bal afartaba weydii. Garowe dusheeday subax sidaa u galeen, bababababa dhul baanu leenahay oo xaafado Garowe ka mid ay sheegteen. Qoladii Ciise Maxamuud baa Ilahay yaabo keenay oo sidan ay tidhi. Haddaa maqlaysaa? Markii dambe dee reerkii dhulka lahaana qori bay soo qaateenoo waa laysku miyirsaday. Xaggana imikana loo soo yaaco. Markaasaa la yidhi waxaanu tegaynaa Qorilugud. War Qorilugud maanay ahayn magaaladu Saleebaan ku dhashay, Saleebaan Nuure, guddoomiyaha baarlamaanka agkaa jira? War maanay magaaladii Soolomadow ahayn? Jufayar iyo ciidankii Hartiyeed baa isdul fadhiyo, Cabdimadoob iyo genaraal ku-xigeenkii ay hogaaminayaan. Miyaan ahayn quwaddii Harti dhisay, lacagtii Mozambique laga soo qaaday, Iyo tii Minnesota laga soo qaaday iyo tii Maraykan laga soo qaaday iyo taladii Harti isugu geeyey ee in lasoo duldhigay iyo taliyayaashoodii reer la yidhaha Soolamadow oo dagaal ka dhexaynin Soolamadow iyo reer la yidhaha Dhulbahante ee Harti. Harti waa noqday. Hadduu Harti noqday, taladii halkaa lagu dhisay waa geedka waa dhisan yihin. Miyaydan Jenaraal Cabdimadoobe ka tegin? Miyaydaan ka tegin inanka kale meesha fadhiya? Miyaydaan tiknikadii meesha kaga tegin? Miyaydaan karaatoontii qumac ahayd meesha kaga tegin? Miyaydaan lacagtii asaanadii meesha kaga tegin? Miyaydaan qorigii diiradda lahaa meesha kaga tegin? Miyaydaan oo miyaan laydinku odhan war faran baanu fadhinaaye na siiya? Haddaba kuwa iyaga faranta fadhiya intaasi dul fadhido, qof kale gacan loo fidin maayo oo yaan loo tegin oo Garxajisa Muuse iyuu idin gelinin aanu buquujino carruurta Suula Madow. Wallaahi bilaahi tallahi, Habar Jeclo uma taallo, coodayadaa dhulka taallaa, annaga inoo taallaa, waa talo annaga noo taallaa, waa talo annaga noo taallaa. Cidna uga abaashan mayno inaanu qabanno Qorilugud. Cid aan uga daba fadhiisanaynaa ma jirto Qorilugud. Unukaale meelaanu leennoonu fadhfadhinoonu geedka hoostiisa fadhinana, ciddii rasaas nagu soo rido waa ka jawaabaynaa. Laakiin anigoo caaqila waxay igu waajibaa inaan nabad bilaa shuruuda u hayo. Ninka yidhi Cayna baan qabsanaya, nabad bilaa shuruudaan u haya. Ninka yidhi Qorilugud baan qabsanaya, nabad bilaa shuruudaan u haya. War Soomaalay dhegaysta, Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflow dhegaysta, Ciisaha Jabuuti fadhiya iyo xeer Ciisow dhegayso. Nabad bilaa shuruuda ayaan u haynaa, Hartaan u haynaa, Dhulbahantaan u haynaa. Hadday taasi fulaynimo tahay, kuwii ugu yidhi ha qaataan. Nabad bilaa shuruudaan u haynaa. Haddaba maqlaysaa, run cadna waanu u haynaa. Caynama ma qabsan kartid baanu u haynaa, Qorilugudna ma qabsan kartid baanu u haynaa. In la riyoodana in la seexdaa ka horraysa. Haddaba waa maqlaysaa, riyadaadana nabad bilaa shuruudaan u haynaa. Run ma lihin, waa riyo. Riyadaada nabad bilaa shuruuda ayaan u haynaa. Ka samir walaal, riyadaada waa riyo. Gaalkacaya riyooyinkaasi ka socdeen 1994-kii xad laba qabiila. Riyadaada waxaan u haynaa, annagaa ku caqli celinaynay. Haddii aanan tan ku caqli celiyo lahayn, waa riyo. Caynabana cidi qabsan mayso, Qorilugudna cidi qabsan mayso. Riyo weeye. Riyadaana waxaanu u haynaa waa intaa. Hiil maaha, waa waajib. Hiil maaha, carrada anaaba leh oo degan, anaa degan, carruurta Suulamadow baa degan, waa magaaladaydii. Qori baad qaadatay, calankii inaga dhexeeyaad diiday. Halkaa Lascarood baad ka hadasho, waxaad tiri Isaaq baan dhulkayga ka saaraya iyo Iidoor. Kelmadda Iidoor baad isticmaashay. Isaaq iyo Iidoor baa dhulkan deganay. Maxaa walaala ku keenay markaa? Maxaa ku keenay doonaysaa? Caynaba Isaaq baa leh, Qorilugudna Iidoor baa leh. Bal hadda miyaad waalantay? Bal hadda Soomaalida dhegaysta, maxaa ku keenay? Maxaad doonaysaa? Yaad u socotaa? Maxaa Qorilugudkaa yaalla? Isaaq baa leh. Ma inaad qabsatood u taliso ayaad u socotaad adigu maamusho Qorilugud ood Caynama adigu maamusho? Masaajka ciyaarta ka da Dhulbahanto. War Hartow dee u caqli celiya. Majeerteen baa uga caqli badnaa xaafadaan ugu ogaayey, war cadaalad ka ogaayey. Ma Islaan Ciise? War nabad bilaa shuruudaan u haynaaye u gee. War dhowr afar tignika oo Ciise Maxamuuda ama Maxamuud Saleebaana soo dira, annaguna aanu kuwa G36 soo dirno. Labadaasi ha kala hayaan labada beelood ee meesha isdul taagan ee midileeday waa riyoonaya, meel baan qabsanaya. Labadeenna beelood ma ilaalinaa? Ma kala qabanaa? Shan tignika, 20 tignika, 10 tignika maydin soo diri? Shalayba waa la socoteen. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Annaga carruurta Soolamadow ka mas-uulee ciidamada Hartiyeed ee halkaa tuman ee Dhulbahanta hogaaminayo, maydin soo dhigi 10 gaadhi oo Maxamuud Saleebaana? Maydin soo dhigi Su-aashaasi Cismaan waxay dul taallaa Islaan Ciise, Islaamka Maxamuud Saleebaan, Islaamiyada Cumar Maxamuud, Islaamka Ciise Maxamuud iyo Islaam muxuu ahaye boqorka Cusmaan Maxamuud. Waxay dul taallaa adeeradooda Cali Saleebaana, waxay dul taallaa Kacisa Salaane, waxay dul taallaa Siwaqroon iyo Qandala, waxay dul taallaa muxuu ahaye Laylkase, waxay dul taallaa inta Puntland joogta ee Carab Saalax leh. 100 wiil u soo dira. Dagaal qabiileedka waa lagu hoobtaayoo tii gaalkacayay noqone, reerna dhulkooda laga qaadi maayo, ka loogu yimina wuu ku dul dhiman, ka yimina waa lagu dulaasiye. Magaalana ninkii lahaa unbaa ku magacaaban, title baa ku qoran oo rabbaaniya ilaahiyana. Qorilugud waa deegaan Habar Jeclo, Caynabana waa deegaan Habar Jeclo, waa qoranta kitaabka Ilahay xagga sare ku qoranta. War nabadaasaanu haynaa, annagaa qabanayna kuwa iyagu inay tallaabaan, ciidamada iyadaanu hor dhigayna, annagaa dirayna tignico, annagana asaasayna, annagaa ag fadhiyayna. Hadday kuwiinu soo fakadaanna annagaa ka difaacayna o odhanayna, bab ka siinayna, ila nabadgelyada annagaa qaadayna. War ma laydinka helayaa Maxamuud Saleebaano? War ma jeerteeno? War saldanadii guunka ahayd iyo boqortooyadii guunka ahaayo? War kuwii shalay toole Somaliland ka saaray Dhulbahanto ee magacooda iyo karaamadooda iyo haybadooda iyo quwadoodaba lagaga soo saaray Muuse Biixi iyo taliskii Laascaano, diyaar ma u tiidin inaa xakamaysaan? Mise xaafadda waa ku taqaanaan inay xaggaana u duusho, xaggaana u duusho, xaggaana u duusho, idinkaaba nafiina u baqanaya? Haddaba hadlo, dadweynaha u sheega. Waataanu hadlaynay ee aanu idaacadaha nabadgelyo bilaa shuruuda ku baaqaynay, ee aanu hadlaynay aanu nabadgelyo ku baaqaynay, Soomaali oo dhani hadlayse, Soomaali oo dhanna waxaanu leenahay hadla oo u caqli celiya. Intii shalay lahayd Laascaanood baa reer baale, saaka u sheega inay Qorilugud reer leeday. U sheega, cod deer ugu sheega, oo afka Abgaal ugu sheega, oo afka Habargidir ugu sheega, oo afka Koonfur Galbeed ugu sheega, oo afka Belweynta Jareerweyn ugu sheega, oo kastii walaalkii ugu celceliya, oo ma kasaaya caadi ugu sheega, oo xeerka Ciise ugu sheega, oo ka Jabuuti ugu sheega, oo af Canfari kula hadlaya dariskeenna. Dhulbahanta inaanu dhul helaynin